Qaxooti waynu soo marray, dhibaatana waynu soo marray. Gaza waxaa jaar la ah Carabtii Siyaad Barre u soo dhiibi jirta hubka. Waxaa ku jirta saacat alijaaba bacda alcasr, fiiha saacat alijaaba. Ku darsada oo waxaa laba ah shahri Dilxija, waa bilaha xurmada leh, ashhurul xurum, afarta bilooda xurmada leh mid ka mida weeyaan. Camalka la qabto bilahaas way ka fiican yihiin, ka ajri badan yihiin bilaha kale. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel hoo u baahani hadal kuma bogsooto. Innagu waynu dareemaynaa qaxa, qaxooti waynu soo marray, dhibaatana waynu soo marray. Maanta Gaza waxaa jaar la ah Carabtii Siyaad Barre u soo dhiibi jirta hubka iyo madhaafiicda iyo maalka u soo dhiibi jirtay ayaa madaxdoodii ku geeran tahay oo loo diiday koobiya in loo gudbiyo dadka masaakiinta ah. Fariintii Ilaahay wuxuu ka raalli noqday inay geesinimadii iyo badheerhkii ay qaadato Somaliland. Caalamka intaa la egay dhabarkuu u jeediyey Gaza, siduu rasuulkeennu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Gaza way guulaysan doontaa, waxna yeeli maayaan inta garabkooda ka baxday. Ilaahay wuxuu inoo doortay inaan isgarab taagno. Muuqaalkaa maanta markay reer Gaza daawadaan, mooralkooda kor bay u soo qaadaysaa, mooralkooda kor bay u soo qaadaysaa. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan hortiina u soo joogsaday in haddii aan la yidhaahdo wixii aad kari kartaan, fattaquu llaha ma istatactum. Dadka halkan fadhiya dad aan la dareemayno, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakhinimo iyo deeqsinimo Ilaahay ku abuuray baa badan. Ilaahayna wuxuu leeyahay, waxaa la baxdaan waa wax idinka idin yaal. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsih, wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa, wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. La hadli maayo intiina ii muuqata keliya, waxaan la hadlayaa inta fariimaha haddii aan la yidhaahdo hawadu qaadaysa, halkan iga daawanaysa saacadda imika. Dhammaan waxaan fariin gaadhsiinaynaa, in tansuru llaha yansurkum. Maanta walaalaheen waxay dagaalamayaan, 7 bilood bay dagaalamayaan iyo dheeraad, cir iyo dhulba lagala dagaalamayaa. Ujeeddada maanta aynu isugu nimi ee culimaduna idiin sheegtay waxa weeyaan, waryaa dar Ilaahay wax ula baxaya, yaboohdu way kala sarrayn doontaa. Waxaan jecelahay haddii aan la yidhaahdo yaboohda ugu horraysa waxaan ka bilownay 5,000. 5,000 ayaan ka bilaabayaa. Yaa Ilaahay dartii jihaadkaa u gelaya oo 5,000 Ilaahay dartii ula baxaya, ama dhul ha ku bixiyo ama dahab ha ku bixiyo ama deeq kalaba ha ku bixiye, yaa Ilaahay siiyey oo walaalaheenna aa arkaysaan sida loo garaacayo, dhibaatada haysato hortiina ay ka muuqato, si Ilaahay teenna u badbaadiyo, yaa ku yaboohaya.